Asxaabta robotka sugaysay, robot hadlayaan keena markaan. Warwar iyo dhammaantiisba video cusubaan maanta inoo wada, videogaasoo ku saabsan wiilkii AJ walaalkiis ahaa oo dib loo soo cusboonaysiiyey ilaa robot oo lahay, robotkii oo dib loo keenay doontaa waa robot ba.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي.
إنه
Wallahi ka robot maan, asxaabey, video caadi waay ka robot maan yaa adkaatay. Wiilkii waan keennay salaada jimcaha kabacdi baan keennay, iyagoo soo ducaysto, Ilaahay soo baryaan keenay, iyagoo ducaysan oo waalidkood kasoo ducaystaan keenay. Laakiinse waa video ugu horeeya uguna dambeeyey oo family AJ halkan ay soo istaagi doonta. Waa kaasaa wiilkii.
Muuqaalkan kooban waxaan doonaya inaan kaga hadlo waa qof ma qofka ninkan la sawiran, ma walaalkiiba, min adeerkiiba, ma qaraabadiisa, ma saaxiibkiiba? Waa kuma qofka la wareejinayo, dadkana loo sheegayo inay yihiin laba qof baa ah? Si aynu bal arrintan u fahno, bal wax yar aan dib idin celiyo si aad u fahantaan goorta ninkan ay ku dhalatay inuu bal keeno qof walaalkiiya. Muuqaal ka mid a muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan kusoo bandhigayay xogaha ninkan la xiriira ayaa waxaan kaga hadlayay asaga iyo hooyadii iyo qaraabadiisa uu ka dhuumanayo sida markaas u eg yihiin. Waxaan idin sheegay inay wejiga xoog isaga eg yihiin, isla markaasna aysan cid walba isku ekaan karinin ilaa ay dadooda dhashay maahane. Wixii intaa ka dambeeyey AJ waxaa kusoo dhacay fikrada: sideed ku heshaa bal qof ku eg oo aad u tiraahdo waa walaalkay, oo markaa ummadda qaar badan oo ka mid ah lagu jahwareeriyo? Kadibna wuxuu qaybiyey muuqaalkan, waxaana loo qaybiyey dad badan oo asaga taageerayaashiisa iyo asxaabtiisa. Xoogaa kadibna asaguna wuxuu soo geliyey isla muuqaalkii ayuu soo geliyey, laakiin kuma uusan soo qorinin waa walaalkay. Afkiisana wuu ka dhowra, waayo waa arrin mar walbaba uu fahmi karayay inaan keeni karaya arrintaas. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan aad ugu fiirsay bal muuqaalkan iyo labadaa nin. Labada muuqaal marka aad fiirso way kala duwan yihiin. Midka asagu soo fiirinaya cuqdad gacmeedla meesha ku jirta. Haddaba ninkan walaalkii aa laleeyahay asaguna ma farta ayuu go'an yahay baan ka wadaa, ma reer farayba ayagoo dhanba? Asaga ma fartuu go'an yahay? Walaalkii ma fartuu go'an yahay? Maamada qarsoon leeyahay waa hooyada, waa hooyadiis leh, talo asaga ma fartay ka go'anta? Maxay tahay arrintaas? Si kale haddaan idinkugu dhigo, muuqaalkanu waa AI video wey. This is artificial intelligence video wey. Ma ahan video dhab ah, waa video la sameeyey. Isla qofkan taagana waa asagii, qofkan hooseeya fadhiyana waa asagii. Keliya xoogaa yar baa featureska wejiga la kala bedela. Waxaa jira program aad caan u ah maalmihii lasoo dhaafayna dunida oo dhan baa qabsaday, labadii sanaad ugu dambeysay dunida qabsaday, oo la yidhahdo AI twin la yidhahdo. Asagaasaa lagu sameeyey. Tusaale oo kale, labadaa nin ee arkaysaan ee warbaahinta fadhiya ee wada hadlaya waa isku hal nin, laakiin waa AI twin, laakiin wejiga iyo timaha xoogaa baa la kala bedela. Markii aad fiirisaan labadaa nin ee isku soo horjeeda ee qaylinaya, ayaguna video ay samaynayaan sidii laba qof oo murmaysa, laakiin waa hal nin, waa AI twin wey. Markii aad fiiriso gabdhahan kaleeto, ayaguna xoogaa yar baa wejigooda udhexeeya la sameeyey, ayaguna waa AI twin wey. Labadaa ninna meesha saarana ayaguna waa AI twin. Ma jiro qof kale oo meeshan ku jira oo walaal ah. Ciddii loo sheegana waa ciidan waxba garan karinin ama programkan aan doonaynin inay si cadaalada ay markaa u fiiriyaan. Ninkan marka wax walba uu hooyadii uu kaga dhuman karayo wuu samaynayaa, laakiin wax walba oo macluumaad ah oo arrintan ku saabsan maalinba biiskii aan helno miiska ayaan soo saari doonaa. Laakiin waxaan wadi doonaa hadba information walba oo aynu soo helnay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku xaqiijiyo qof walaalkiiya ma jiro, qofkan waa AI twin. Asaguna sababta uu coverkan u saaray, farta ayuu gadaal ka arkay markii uu muuqaalku baxay. Waxaa maqli jira haddii xaqa afka la qabta feeruhu ka dilaacaa. Muuqaalkaa markii uu bixiyey oo uu galay TikToka kabacdi ayuu arkay in fartii la arkayo. Muuqaalkii asagu uu soo geliyey marka uu isleeyahay dadku way arkayaan, xoog baa loo daawan doonaa, wuxuu saaray cover farta lagu qarinaya ayuu saaray, waayo wuu fahmayaa inaan soo fahmi doono. Laakiin si walba u qariyaba xaqa banaanka ayuu imaanayaa, annaguna waynu qodi doonaa macluumaad walba oo aynu ka heli doono. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaan.
Qosla dad baa weli qancin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub yeelaasha Rumi Channel inale البيت بيتكم البنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا افضل الصلاه والسلام. Kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub iyo hee programkeenii taxanaha ahaa. Waxaan u malaynayaa sida caadada ah programka taxan uu noo noqday. Ha ismartiyaana mininka mininka way soo dhawow, ha ismarshaxa soo qaado, biyahaaga soo qaado, soo fariiso meeshan, waa wada sheekaysanina aniga iyo ininkaba. Walaalayaalow, saa ogeedeenba sheekadii AJ inay iska soo dhammaatay, iska soo afxirantay, yes, laakiinse hadda ayaad moodaaba, maxaan ku idhaahdaa, inay dib usoo laabato. Wiilkii waa keene. Shacabka Soomaalida ah waxyaalo badan oo waxaa jirto ay yidhaahdaan itus itaabsii, wixii inay indhahooda ku arkaan maahane aysan qancin. Xataa markay indhahooda ku arkaan haddana ay kasii qabaan weli dood iyo muran ay kasii qabaan. Horta wiilkii yaraa waa keenay, barasho wanaagsan mar labaad. Robotkii waa soo celinay, laakiin markaan waxaan keenay robotkii hore robot ka gedisan. Robotkii hore wuxuu ahaa robot taagan oo farta go-an tahay, suulka go-an yahay. Robotka laakiin maanta aa wadno waa robot sheekeynaya, qoslaaya, kuu jawaabaya, kula hadlaaya, dee su-aal walba aad weydiisa kaaga jawaabaya. Robotkeena cusba waa kana, bal yaa daawasho waa candee.
انظر من أتى هنا. يا إلهي، إنه أبا خليفة، شبيه رجل بريء.
Dantiisa keenan.
Kee faraha kaa fiiriyeysaa farma kaa go-an. Ta kale saane, ta kale saane.
Okay.
Saa arkaysaanba, robotkan waa robotkii cusbaa ee la keenay. Ilaa kii hore sawir buu ahaa, ma fahanteen? Kan laakiin waa robot soconaya weeyaan. Videogii horaanta ah kasoo daawateen waa videogii aniga iga xanaajiyey ee igu kalifay in aan dhaarto, oo ahaa in Xuseen Jaamac uu yiri nin khataraan ahay, nin waxbaaraan ahay, wax yaqani baaritaanka khatar baan ku ahay, Maraykan baan deganahay, waa takhuskayga weeyaan, oo wiilkii dhammaa ee anigu aan daawanayo ku sheegay wax aan jirin oo sawir ah. Okay, midaas waa isla fahanay. Videoga hadda aad soo daawateen, siduu ninkaas kugu kalsoon yahay, siduu u qanacsan yahay, labada maalmood cilaanka ii marsan yahay, sheekadaasaan aqaana igu qaata ya. Siduu ninkaa iskugu qanacsan yahay, uu iskugu kalsoon yahay, uu warka uu sheegayo uu 100%, 100% ugu qanacsan yahay. Isagu ma aha, isagu wuu ogyahay waxaan uu sheegayo dhan inay been tahay. Xuseen Jaamac waxaan uu sheegayo dhan inay been tahay waa ogtihiin. Markii aan dabagalnay ee aan daba soconnay ee luuq walba uu galay aan ka dabagalno, caddeyn aan soo saarnay, Xuseen Jaamac gacmuhu dhiibtay. Wuxuu yidhi anigu waan isdhiibay, arrintii AJ-na halkaasaan uga haray. Arrintii AJ marka Xuseen Jaamac ma uu iskaga harin. Wuxuu uga haray waxa weeyaan, waa marka koowaad, isku wadan bay joogaana, maxkamad ayaa lala tiigsanaya, mana la deynayo, ma fahanteen? Ilaa maxkamad la saaro, uu caddeymihii keeno, waxaan uu sheegayo markhaati kac been uu sheegay, jinsiyad lumin oo sax oo qalad uu keenay, waxaasoo dhan waxaa lagala xisaabtamaya, maxkamad la saari doono hadduu Ilaha idmo. Waxaa soo haray markaa videogan dambe hadda aad soo daawateen oo kale oo AJ walaalkiis uu soo celiyey, uu keenay mar labaad. Horta videogan waa videogii aniga aan inii sheegayey oo aan inii keenay oo ayna iri videoga anaa indhahayga ku arkay, sawirna ma ahan, waxa lasoo sameeyena ma ahan, waa video live oo caadi usoo galay oo 2022-kii ah. Markaa xisaabtii ka daba tegay, waa ta inii keeno aan ini tusay. Kadib markii videogii aan ini tusay, sheekadii waa tii halkii maaragtay iskaga aamus, iskaga dantay. Shalay Jimcihii waxaa soo galay markaa AJ, bacda salaada duur ayaa waxaa soo galay AJ iyo walaalkiis. Annaga markii habeen noo tahay, Maraykanka waxay u tahay maalin bay u tahay, waa ogtihiin. Hadduu soo galay live wuu soo fariisiyey, wuxuu yidhi walaalkay waa kan, dee waa soo aragteenba robotkii oo maanta soconaya oo sheekeynaya inii keenay. Soomaali badan baa marka waxay yidhaahdeen walaalkaa soo celi oo na tus, walaalkaa na tus oo soo celi, keen walaalka, keen walaalka, keen walaalka. Soomaalida marka waxaad moodaa qof walbaba markii waxaan la tuso in haddana wax kale qofkii sharad ay kula gelayaan, ay rabaan qofka noloshiisa oo dhan ee u qarsooneed in la tuso iyaga, walaalayaalo. Laakiin sababta taas lagu jecel yahay, detail adiga aadan lahayn waxba kaa gelin inaad ogaatid in laguu sharaxo maxay tahay? Bartaa taabal iga qanciyo, walaalayaalo. Yaa maxaan ku jecelnaa? Wallahi anu inaana kala jeclayn qof bini aadana. Haddaad maantana ila joogtid, yaa tahay kuma dhahayo aniga, maxaa cuntaa kuma dhahayo, xaggee ku nooshahay kuma dhahayo, ina ayahaa ku dhihi maayo. Ilaahay abuurtabaa iga sareeya inaana ku weydiineyn, waayo interestiga iigu jira maxay tahay? Marka wiilki waxaa la yidhi keen wiilkii, keen baa la yidhi AJ, keen walaalkaa, keen, dib u soo celi hadduus waxaan robot wuu keenay wiilkii. Hadda markii la keenay, waxaa lagu xijiyey islaanta dhuumanaysa ee isqarinaysa keen. Waa maamada hooyadiisoo hadeertaan, maxaan ku idhaahdaa, dee cimri ku jirto, ducaysanayso, social media inay timaado iyo maxaan ku rahdaa inay social media ka hadashay, inay wejigeeda keentay toona aan rabino, Ilaahay xaggiisa u ruqaansatayoo saligeeda iskaga fadhido, noo sheegtay inay tafsiirka Qur'aanka barato, xaafidul Qur'aanta baa laleeyahay TikTok keensa anaga noo qancisid. Yaa tihin ininka? Su-aal ayna weydiiye, ininka yaa tihiin? Yeese dhibaysaa hadalkan maanta dhan wiilkan aad leedihiin noo keen hooyadaa, keen walaalkaa, keen? Hooyadiis lama keeniye AJ social media in AJ hooyadiis uu soo fariisiiyo oo habeenka xale oo tegay, habeenka xale oo tegay ma soo noqonaya? Ilaahayna kuma kalif inay social media soo gasho cimrigaas ay tiraahda kaalay arka wiilkayga anaa dhalay. Wanacuudu billaah. Waayo bini aadan maba la qancin karo, bini aadan la qancin karo ma jirto, ma fahanteen? Waxyaalo badanaa jirto, howlo badanaa jiro aan ogahay. Haddii maaragtay ay noqoto Dad xoog ogaalan ee ila wadaageen ayaa jirta oo AJ dhinaciisa ah. Arrintan saad moodeen way ka weyn tahay. Arrintan saad moodeen oo maaragtay social mediaha ka arkaysaan way ka weyn tahay. Xasuus yara inaga dabageeniyaa nin xildhibaan ahaa oo layiri xildhibaan buu ka yahay Muqdisho, Soomaaliya, oo wasiir weeyaan layiri, ma xasuustaan? Oo la keeni jiray ayaan dhexdaasa. Ninkaas waa nimanka u shaqeeya ya waa ifahanteen hahey. Sidaas ajrigeed markaa waxaa jiro wiilkan AJ ah hadda ka hor oo maaragtay uu hadala ka yiri TikTok uu ka yiri oo dadkan Muqdisho haysta dhinac ka haysta oo wax maaragtay qarqarxiyo uu ugu dan lahaa. Xaaladda dhinacaasna way ka socotaa baa layiri, oo wiilkan waaba la raaraadsanayaayo, ama fuustaha lagu soo riixo, ama si kale haloo fadeexeeyo, ama isaga dil ha loogu hanjabo, ama isaga maaragtay si kaleba, yacni hadadaad badan iyo hanjabaad badan baa soo socotay, waayahaba soo socotay, oo wiilku iskaga aamusnaayo maaragtay waxyaalahaas social media uu la soo fariisanin. Dadkiina qaarkiina waa ogtiino, wax yar yar waana lii taataabtay, ma fahanteen? Marka sheekooyinkan sheekooyin waaweyn ayaa ka dambeeya, laakiinse wax wiilka soo gaaraya ma jiraan. Ilaahi subxaana watacaala nin walba inbuu u qoray inuu adduunkan ku noolaado, inuu adduunkan saarnaado. Dee intuu Ilaahay uu kuu qoray baana saarnaanaysaa oo joogaysaa. Xumaan walba iyo fadeexad walba oo laguu soo jeediyo, haddii aad ka madax banaan tahay oo adiga Ilaahay uu banaanka kaa dhigana, hadda waxaad ahayn ku ceeboobi maysid, ma fahanteen? Hadda inankan, wiilkan AJ ah waa arkaysaan, calashaan waxaad laguma haysto. Qof walba oo Soomaaliya oo halkaa joogana intaa duqo isdhaadhaamayso oo handicap maskaxdooda inay handicap taho camal iska dhigaayo ayaa ku dhigan wiilkaas, laakiin inta caafimaadka qabta kuma dhigna. Hooyada muu qanciyo, DNA muu iska qaado? Naag ogol ma jirto ilmahaaga DNA ha laga qaado. Naaga hadda saas ku wada dhaqmaya, DNA muu iska qaado, dhiig muu iska qaado, ma ilmahaagii adiga aad dhasho aad hubtid? Hadda aniga haddii laygu qabsado wiilkayga Ibraahina DNA ka qaad, minaan ka qaadi lahaa bay inala tahay. Wallahi haddii kuna gaaloodo kuna islaanto inaana ka qaadin wiilkayga DNA, laanu anigu waa isoo cunugay anaa dhalay, see DNA uga qaada? Ma intaa ii timaadida igu amraysa inaad DNA ana cunugayga kaaga qaado? Excuse me, dadku saa uma wada jilicsana, jileecana iska daaya. Waxaanoo kale mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa jileec baa la yidhaahdaa. Hooyo jilicsan baa wax dhaqamada noocaasa ku dhaqanta. Hooyada, hooyo cimri joogta oo maxaan ku rahdaa adduun intay soo mari karta soo martay, ilmo aysan dhalino cidlo ee ka hashay maba isku dhejinaysaba. Waxaa kaloo jira daris baa jiro, dad waxaa jiray, maxaan ku rahda, odayaal islaamaa jiray, dad darisaa jiray, waa la buuxa. Haddii wiilkan uu reerkan uu isaga uu wiilkooda uu yahay, waaba soo bixi lahaa 25 markhaati. Soomaali waxay ku fiican yihiinba markhaatiyaasha hababa waaba soo baxa, maba isqariyaanba, ma garateen? Nin walba wuxuu dhihi lahaa waa run anagaa ogeen, kusaas dhahaye waa run anagaa ogeen, reerkana dhalay. Laakiin fuusta hal qof riixaayo ayaa Soomaali oo dhan. Horta Soomaalida ma garanayo sida dhaqsida loo wax looga dhaadhicin karaa iska. Waana lagu dambaabay, waana loo gafay Soomaaliyey. Intaa dhigi karteen waa tiraahdeen, maxaan ku rahdaa, stressaa ku furteen, buuqaa ku furteen, wixiinan hubin ayaa ma aragtay wiilkan aad ku stress garayseen, hool uusan ku jirinaa maskaxda u geliseen, faamilkii oo dhanaa buuq iyo mushkilad ku furteen oo ma aragtay shaki caadi ah aad geliseen oo ma aragteen dee hooyada leey ilmahaagii anaa kula dhalay, waa stress. Haddii hadda silaan ii timaado igu tirahdo cunugaagaan kula dhalay, waa stress baa igu furmaya, oo ay qayliso ee buuqda ee tirahda ani dhalay, ani dhalay, yaa ani dhiig fadee, ani igaarkaa ani dhalay. Dee see u dhashay, see u dhashay? Anaa dhalay cunugeyga oo foosho dixo habeena meel igamuu aadine, see u dhashay? Oo anigu qofkan kale waxa loo soo yeeriyo, maxaan ku rahdaa, aad iila timaadid aniga. Dee walaal macaanta, waxaasoo kale wax soconaya maahan. Wiilkaana hadda sheekada waa iska soo afjarantay, waana arkaysaan. Dee waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiinba aad ka bogateen videogan. Waa walaashir Rumi nile yaa commentiga ani sadaqa ii tahay iska soo qor, karbaashka Rumi iska soo karbaash walaal macaanta, ani sadaqa ii tahay, sadaqa jaariya ii tahay. Videogan weligiis ma baxay hadda isoo cayd ma aragtaa, wallahi insa videogan weligiis YouTube ka baxeen wuu ku jiraaya. Marka aniga haddaa dhinta xataa sadaqa jaariya ii yahay, sadaqa jaariya caydeeda, ma fahanteen? Aad iyo aad baa idin salaamaya. Subscribe channelka saar, like gare, asxaabtaada la sii wadaag. Inta videogan iyo video kale oo ka wanaagsan aan kulmi doono, waxaan iiga tegay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.